Waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasina ma qabatee, saa naga daaya. Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada, xoog kaga qaato.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsato?
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tidhi marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Laakiin si xalaal maaha.
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh, miyaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lagshow, walaashin Dhigshow, oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha ee qaayaha iga mudan. Dee meel kasta dunida afeeda kaga sugantay, waxaan leeyahay walaashin oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada, soo fadhiista mininku mininkiina waaya ka xishoonina walaalayaal. Waxaan ku taagannahay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 ee subscribe-ta ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah bismillaahi kariim inaad garbahayga saa u yaaci doontiin, aan oran doono Soomaali Maxamedoo adduunka ugu sharaf badan ayaan ka dhashay, oo ma garanaysa milyanka iyo 100,000 ay iskugu xigeen insha Allah bismillaahi kariim. Si kastay ahaatee, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo maamo Soomaaliyeed oo tiri ninka hee iyo naagtiis qaba haddii uu gabadha uu qabo xoogo waa arrin kubsiya, waana arrin tacadiyo gabadha. Dee gabadh la kubsado waa gabadh lagu tacadiyo run ahaantii, oo dee inanimadeedii iyo dumarnimadeedii lagu ciyaaray weeye gabadh la kubsaday. Haddaba run ahaantii qof kastaaba bilaa caqli maha, qof kastaana uu fahmi karaya wixii xun iyo wixii wanaagsan. Qof kastaana rag iyo dumar uu garan karayaa qiimaha iyo xilka saaran amba mas-uuliyadda saaran. Run ahaantii dumarka muslimiinta ah, maasha Allah, horta waxaa saaran waajibaad amba xil aada u weyn, xilkaasoo ah gabadhu haddaanay umulhayn, haddaanay wiigii ku jirin, haddaanay bukin oonay cabanaynin, oo dee qofka hadduu buka dee maba karayaba, dee Ilaahayna uu arkayaa kowdhe. Hadduu ninkeeda amba sawjkeeda ay u diido amba ay ku adkayso, yacni inay malaa'igtu nacdalayaan ilaa waagu ka baryay, ilaa habeenkaana nacdashu ay ku soconayso. Subxaan Allah, Ilaahu naga magangeli. Run ahaantii waad garan kartaa qof dhan oo malaa'igtu nacdalayso ilaa habeenka, ilaa intuu waagu ka baryo, waayihiisuu dheeriyo qofka. Ninkuna dee waajibaadka saaran waynu ka warhaynaayo, dee ma garanays gabadhan wuxuu u guursaday waa xaaskiisii. Labada qof way isku baahan yihiin. Ilaaha casaawajalaha ummadda abuuray baa labadanba isku abuuray ee iskugu talagalay, yacnii dhexdooda wax kala dhigay. Markaas amuurtan waa amuur uu Ilaahay shaqo ku leeyahay, amuur inaga inaga weyn weeye. Qofna maanta yacni waxba kama bedeli karo. Qofa maanta wax ka bedeli karaa? Waa maya, cidna maanta waxba kama bedeli karto. Markaa run ahaantii gabadhu haddii ay ninkeeda ku adkaysan, nacdal baa kusoo degaysaa. Balse laakiin ninku, dadku isku wada mid maaha, dadkuna isku wada dabeecad maaha, dadkuna isku wada si maaha. Bili-aadanku saana shanteenaas u sinayn ayaana dadku u sinayn. Run ahaantii horta wada yaabdinta xiriirka laakiin maanta maxaa faraha geliyay, laakiin waa khasbiya in laga hadlo. Waxaa jirtaa dadka qaar qaarba si ayay ma garanaysaa ay jecel yihiin, dadka qaarba si bay jecel yihiin. Ninka qaar baa laga yaabaa intuu iska cadhaysiiyey baad u doono cadho hawsha ku kala adigu. Wuxuu Ilaahay dee baneeyayo layskugu talagalay weeye. Markaa gabadhu haddii dee ninkeeda u diido, uu ninkiina dee qasbuu gabadhiisii ma garanaysaa ka dhamaysto, dee dembi maaha walaal qaali, kobsina maahan taasu. Dee Ilaahay baa laba qof isku baneeyay, waa laba qof oo isku xalaal ah. Wixii tacadiya ayuunbaa la diidan yahay, yacni uu geysto dee gabadha inuu yacni waxyaabo kale ku tacadiyo. Laakiin waaba xaaskiisii, meher baa ugu xidhan, yacni uu maslaxan karayaa, siduu doono oran karayaa. Yacni waxa fiican unbay ahayd inay islaantaasu tiraahdo inaan dumarka dee yacni la yara dhibin, la yara baryo, magarata romantic meeshii la keena. Dee taas waa arrin, dee arrin baan u arkaa taa, waayo dee sheeko bilaa romantic dee dhadhan male. Markaas waxay ahayd intay leedahay kubsi baa jira amba sheekadaas waa kubsi, inay tiraahdo bay ahayd yacni sasabaad meeshii keen, jawi keen, gabadhaada ka qosli, hadiyadu keen, marxabaysii. Markaa gabadhi kaamaba xiisa goynaysa dee walaal, markaa gabadhi kaamaba xiisa goynaysa dee walaal qaali, markaad marxabaysid, hadiyadu keentid, xabiibi maxaad leedahay, dee jaciyo macda aad ka saartid. Laakiinse markaa saa soo quturnaatid dee walaal qaali, gabadhuna nafay leedahay, waa yara cadhoonaysa, geerigeynaysaa. Laakiin markasta waxaan ku dhiirigelinaya horta hablaha Soomaaliyeed, maadaama dee nacdali nagu socotay, malaa'igtii dhammayd nacdalayso, inaynu waajibaadka horta aynu kasoo baxno, aynu gudno dee sidii loogu talagalay. Gabadhaas maamada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay runaantii waa ubad bay leedahay. Ubadkeedii markay waxaa ku tarbiyadayso, yacni hadhow tole soo u dhaqmi karaan, hadhow tole maxay noqon karaan, hadhow tole nolol sidee ku noolaan karaan, ma garan karee wallaahi. Yaa horta dhaqankaas waxaa laga yaqaanaa garanas.
Reer galbeedka, qurbaha dee waxaa iyo gaalada iyo dadkaasaa ku dhaqantaa. Gabadha haddii marsaa magarasa loo yar yirahdaba inay yirahdaan hayaay gabadhood ku tacdida. Adigu si kastay ahaataba, dumarkeena Soomaaliya sharaf iyo karaamo ayay dee ka mudan yihiin ragga Soomaaliyeed. Nina maanta xaaskiisa ma xumaynayo, Ilaahay baa run jecel. Dee mid caqli laa damiir laa waayo gabadhiisa dilo dhugta ka saarana, dee kaasna Ilaahay baa kala xisaabtamaya wax ku sameeyo. Laakiin waajibaadkii iyo meherkii dee wixii ma garanaysaa iskugu xidhnaa, xaasnimadiisii dee ninimadiisii iyo hawlihiisa dee in la fargashta maaha, taas waa qalad dee walaalayaal, waa qalad. Laakiin maamadaas waxay adu inay tiraahdo meesha romantic keena, dumarka maslaxda, dumarka kalgacayl tusa, dumarka hadiyada u keena, dumarka suuqyada geeya, dumarka habeenkaad hawl ka leeday soo cashaysiiyo, magaalada soo meeraysiiyo, kolba hadiyad u keeno, kolba wax u dhiibo, xabiib maxaad leedahay macaantiyo jacbaa la yaabadee. Dumarku waa iska qalbi ciyaal walaal, sabaa dumarku kama soo hadhaan wallaahi bilaahi. War gabadhaada haddaad romantic tustid, haddaad u naxariisatid, haddaad kalgacayl tustid, haddaad ka daba raxlaysid, iyaduna kaa daba raxlaynaysaa un. Haddaad isku adkaysid, iyaduna isku adkeynaysaa un. Balse laakiin waxaan kula talinayaa hablaha Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaadba inay horta raggooda ay ilaashadaan oo magaranays waajibaadka saaran ay kasoo baxaan, insha Allah bismillahi karim. Iga raali noqo codka dushu shuquuq leeyahay. Haddaba dhalinyarta amba dadka maamada Soomaaliya hadalkayga maqlay amba dadkii isku jawaabayay su-aalaha qaldan iyo muhmalku kaga jira diinta Islaamka, horta muhmal ma gasho. Gabadh kastaana way ogtahay haddii ninkaaga aad ku adkaysan nacdal kugu soo degayso. Marka waxbaa ku adkayna walaal, ninkaagana bar inuu romantic noqdo. Hadduu romantic noqon waayo dee yacni ka aad ka aayo weydidee, dee walaal Ilaahay wuxuu baneeyey inaa laysqabo la kala tago xitaa, dee iska fur, iska furo, iskaga tagday haddaad nolol ka weyday weeye. Haddaad nolol ka haysatidna, dee inta nacdal kugu socon lahayd, dee si raaxa leh ula noolow. Haddii aad fahmi weydina, dee Ilaahay labada wado in laysqabo iyo in la kala tago Ilaahay uu baneeyey labadaa wadaba, dembi maaha labada wadaba. Si kastay haataba waxaan leeyahay maamada Soomaaliyeed, runaanta qof weyn oo aqoon-yahanadana wado eegtee, bal caqligaaga dib u soo yaro celiyo, wax soo yaro fahan, ma garanaysaa, qiimaha diintana fahan, yacnii qiimaha ninkiiyo naagta isqaba kala mudan yihiin fahan, adiga dumarhaana qiimaha aad ninkaaga ka mudan tahay fahan. Yacni inaad wax badan fahantid aday muhiim ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Runaantii shaqyo badanna arrinkaa way ka hadleen. Bal waxaan leeyahay insha Allah bismillahi karim, diintu yaani muhmil aan bambala inka gelin, wax kastaaba sida kitaabka ugu yaalo weeye. Diin la jididinaya maanta istambar iyo rinji la marinayana ma aha. Waa sida uu Ilaahay kusoo dejiyey, mana duugoobayso mana xumaanayso. Sidaasaana waan ugu dhaqmaynaa insha Allah bismillahi kariim. Kolley wixii dembiyeenu galnayna Allah inaga cafiyo, dee Ilaahay waa qofura raxino, isagunbaa dee ma garanaysa wax arkaya. Ilaahay dembiyadeennana dhammaanteen ha inaga dhaafo. Intii dhimatana la naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah ha ugu wado, Allah caafimaadkana ha inoo siyaadiyo, inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto ummadda dhimatay. Si kasteeto waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantahay. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmay, sidaas iyo nabadgelyo.